Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Lifekaa iga go'ay mar alla markaan soo galay, qadkaa iska xun, hawada iska xun, raalli ahaada. Wararkaan caawa kuu hayo, wararkaan caawa kuu hayo miyaan kuu xisaabin karaa? Guushii ugu weyneed, farxadihii ugu weynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa ayaan u mahad celinaynaa. Dad Islaam ahaa nahay, waa guulaysanay. Waxaan idiin wadaa caaway hadalladii ugu muhiimsanaa. Ugus oo baabuurtii qoryaha ka furatay oo darawaleentii baabuurta waday ka shakisay aan caawa kuu wadaa. Ayakiioo islaayay oo isbaabaashay oo digada iska dhigana waa kuu wadaa. Daa caawa sheer garayn weydid oo meel walba gelin weydid, anoo xanaaqsanaan kaa tegaya oo Ilaahaygu ogyahay. Daa caawa sheer garayn weyd oo meel walba gelin weydid oo aad meel walba i dhaafin weydid, war baan kuu hayaa. Waxaan kaloo kuu hayaa nimankii ugus ahaa baabuurtii qoryihii ka furtay, ayakana islaayeen dhexdooda, Xarardheere iyo aaggaasi Galgaduud Everest kaga dhigay. Meeshii Masagawaa la dhihi jiray iyo maray suulaay oo Galgaduud iyo aaggeedii oo ciidamadii ku tunteen, ninkii Jenaraal Gacmo Dunla ahaa aa ku tuntay. Bak bak bak, waa cayrsaynaa intii ka soo hartay ee bowdaasuu ku hayaa. Ilaa iyo Ceeldheer aa la sii socdaa. Dagaalka istaraatiijigiisu wuxuu ku socdaa dhul Abgaal markii la xoreeyo oo Abgaal oo dhan dhulkiisa la dego, next dhulka ku xiga waa Galmudug. Labada dhinacba waa laga soo gelayaa, meel looga haraya iyo meel lagu daynaya nimankan male. Meel kastaa loogu socdaa, meel loo daynayana male. Ciidamadii raggii watay oo ragga ciidamada hogaaminayo, saraakiisha hoggaaminaya, taliyihii ciidamada militariga Soomaaliya, taliyihii ciidamada lugta, meeshay ka dagaaleen oo istaraatiijiga dagaalka ayakaa qorsheeyey, ayakaana waxay dhaheen waa wadaynaa, aaggaanaana la kacaynaa. Soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa caawa Xarardheere iyo Ceelbuur baabuurtii taallay oo ugus laheed oo qoryihii laga furay. Sababta looga furay anaa kaa dabageynaya caawa, i dhegaysoo sheergaree. Qoryihiiyaa laga fura, darawaleentiina furayaashiyaa laga qaata, furayaashii. Warhooy, sheekadeeda sheergaree caawa, cayaar maahan, anugu waraan keenay. Waxaan kaloo ku hayaa ninkii Cabdiqaadir Boos ahaa, wariyaha madaxa bannaanaa oo ayaantan Puntland ku joogay dalxiiska oo iska dalxiisayey, ayaa maanta wuxuu damcay inuu kasoo dhoofo garoonka Gaalkacyo dhanka Puntland. Waa lagu bahdilay, qabiilkiisiyaa la caayey, cidduu ka soo jeedaa la caayey, nasabadiisaa la caayey, xooluhu haystaa laga qaatay, si xunaa loola dhaqmay. Isaga iyo nin kaloo la socday bahdilaaddii ugu weynaada loo geystay. Ahay ninaan kuu shari doono yuuse kuu furin aan maqli jira. Waxaan arkaya Balwaan oo maanta soo gala life oo dhahay aniga Puntland laygama tarxiilaayo, aniga Puntland layga tarxiili maayo. Wallaahi Cabdiqaadir Boos, sida loo galaa laguu galaa oo bilaahiya, maskaxdaada iyo caqligaaga ka soco. Wallaahi Cabdiqaadir Boos maanta waa soo caqliyeysta, nin dhallinyarahu ahaa. Wixii maanta lagu sameeyena afkuu furan doonaa Cabdiqaadir Boos. Dhulkaa lala soo dhaca, taleefankiisii wixiisii waa nabad qabaan, waa loo soo celshay. Hantibaa ka maqan, hanti oo watay aa ka maqan. Anigoo si hoosaan ula hadla, hantibaa ka maqan Cabdiqaadir Boos. Waa la soo baartay, Gaalkacyaana lagu soo baartay. Waxaana soo baartay guddoomiyaha dhankaas shishe jooga oo Puntland joogaa soo baartay. Haddii dowladda Puntland wariyaashii madaxa bannaaneed ay baaranayso, ha soo caddayso, ha soo caddayso. Si xunaana loola dhaqma, qabiilkiisaa la caayey, Hawiyoo dhanaa la caayey, Abgaalaa la caayey, Wacayslaa la caayey. Weliba war anugu ninkii si lifean u wacoo waraysta, isagoo jir dilanaana wacay oo si xun loo galo, jilib iyo suxul si loogu waday, baabaha laga dhigay. Diyaaraddii uu raaci rabana waa laga reeba, waana la bahdilay, si xunaana loo gala. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninaan kuu furi doono yuuse kuu rarin. Inaa xamarkaaga iska aadeed Cabdiqaadir Boosow, anigu waxaan ku yidhi micnaha socaan ku yidhi nin fiican oo qalbi fiicanaa tahay, dalxiisyadaada iyo meeshaa u dhalatay iyo xaggaasi aad. Wariyaashii madaxa bannaaneed haddii la baaranayana wariyaal badanaa la arki doonaa oo la isbaaran doonaa, si fiicana la isku baaranayaa, nin walba meeshiisaa lagu baaran doonaa. Taasaan uga soo gudbayaa. Hantida ka maqan Cabdiqaadir Boosna ha loo keeno. Waa nin wariyaahu madax bannaan oo afkaartiisa si madax bannaaniya ku gudubsada. Waxa ka maqan iyo wuxuu tabanaya ha ka soo xaasho. Ninka Puntland wuxuu u geysta ha ka soo xaasho ninka Puntland guddoomiyaha ka ah. Waa wadaynaa wallaahi intay oo bilaahi intii laga soo xalinaya xaalkiisa halkaas. Marka ina Diyaano maxaa ugu tagta? Maxaa iskula soo sawirtay ina Diyaano? Oo maxaad ugu tagtay nimankii BSF ahaa? Maxaa ugu tagta Boosaaso? Maxaa u tagta haddaada taageersanayn ee ninkaa la yidhaahdo isheeg hebel hebel? Waa lagu garaacayaa, waa lagu bahdilaya, adiga nasabadaadana waa naqaanaa. Tabtaasaana lagu yidhi. Anuu nin weynaan ahaa afka. Soo dhowaada, sheergareeya. Cabdiqaadir Boos intaas markaan uga soo gudbo, wuuna garan doonaa hadda kadib meeshuu u dhoofayo iyo meeshuu aadi doono walaalkii Cabdiqaadir Boos.
Waana nin oday ah oo intelligent oo caqli leh, laakiinse waxa waaye waa iga fududaada ayaantan dambe, laakiin asagaa istoosin doona, wuu istoosin doonaa. Ka soo soco, iga soo daa. Meeshii Xarardheere la dhihi jiray iyo meeshii la dhihi jiray Ceelbuur, caawa war rasmiga kaaga hayaa, xil guntada waru kaaga hayaa. Bal u fiirsada warkayga. Darawaleentii furayaashaa laga qaato oo ugus oo baabuurka gaadiidkaa waday. Soo wareeji, adigana soo wareeji, adigana soo wareeji, adigana soo wareeji. Markii baabuurtii laga qaaday oo liyi maxaa baabuurta furayaashoodana looga qaada alay, baabuurtana qoryaha laga dejiyo. War nin walbow, adigu yaa tah Murursada, adna yaa tah Habargidir, adigu yaa tah saasaana. Nin walbow guri gasho, qorigaan waa loo soo socdaa, ragaan lasoo la celin karina usoo socdee. Qoriga qabiil ha yeesho, qabiil, qabiil ha yeesho, qabiil ha yeesho. Ee qoriga nin walbow guri gasho. Baabuurtii waa la baarkima. Darawaleentii laga shakisanaa oo la islahaa amay la carartaa baabuurtan oo ay duurka la jeexdaa iyo raggii laga shakisanaayoo dhanna furayaashii waa laga qaata. Caawa cid kale ugu imaan maysid. Dagaalkii shala bilowday oo ka bilowda meeshaa la yidhaahdo meeshaa la Mudug iyo Xarardheere iyo Galgaduud, meeshaas oo iyaka dhexdooda ka bilowday, nimankii iyaka ahaa oo rabay inay fakadaan oo ay iskhilaafsanaayeen nimanka diidan inay fakadaan, ciidanaa hadba se u imaanaya, hadba way sii badanayaan, hadba way sii badanayaan, hadba way sii badanayaan. Dagaalkiina waa looga guulaysan lahay, welina waa ishor fadhiyaan. Maantana waa dagaaleen, xalana waa dagaaleen. Dhaawaca meelay dhigtaan male, aa'da ka baxaysa, cuucda ka baxaysa, dhaawaca ag yaalla, dhiigga dareeraya, waa laysku dhowranayaa. Wixii ka soo hara aan qoryaha ka doonanaynaa Ilaahay idankiis. Soo dhowaada. Meeshii Galmudug ahayd caawa ugus baaqaan u wadaa. Galmudug meeshii la dhihi jirana caawa ugus war uga hayaa. Ugusey, Galmudug waxayn ku soo socotaa 2 maalmood gudahoodayn ku soo socotaa. Caawa been iyo waxba idiin sheegi maayo. 2 days ka bacdi meel walba inkaga bilaabanaysaa oo Galmuduga, halkaasna Galgaduuda layla joogaa. Afarta dhinac waa hareeraysantihiin. Caawa waxaa idiin roon intaan laydin soo aadin oo xabadda Galmudug inku bilaaban inaa isi soo dhiibtiin oo dowladda isku soo dhiibtiin oo aa konton konton iyo boqol boqol usoo fakataan oo nin walbaba ninkiisa hubkiisa ula yimaado. Wallaahi waa la cidiyeysanayaa hubkaaga, ninkii soo gaaraana iskale, waa lagu soo aadayaa, meel walbaana lagaa boobayaa. Qodobkayga kale oo saddexaad oon caawa ku wada waa ku soo laabanayaa Xarardheere, warweynaana kaga hayaa iyo meeshaan layaa Ceelbuur. Caawa Xawaadlaan la hadlayaa, Xawaadle, Xawaadlaan la hadlayaa caawa. Ii sheer gareeye. Xawaadle dagaalkiisii tacab khasaarayuu noqday. Caawa wuxuu ku noqday dagaalkiisii tacab khasaarana waa sheegayaa. Dhowr boqol oo wiil ayaa Xawaadle ka dhimatay, god ku shubeen. Tacab khasaarana noqday dagaalkiisi, wuxuu ku noqdana caawa waa sheegayaa. Anugu runtaan ka hadlaa. Xawaadle tacab khasaaray dagaalkiisi inuu noqday caaway, webigii asaga ahaa in 20 laga afduubto, 10 laga afduubto, 5 laga afduubto, 6 laga afduubto, 7 laga afduubto. Xawaadle oo dhowr boqoloo wiil god uga jirta ma qabata Xawaadle. Xawaadlow, dagaalkii waa inka fogaada, halkaasii Galgaduudu aada, dufaacna halkaas ugama jirtiin. Inta ka soo baxdiin webigii waa guray, halkaas jilbaha ku joogaa le, qof kastaana kasoo gudbi kara, meeshii la arkaa laga soo goyn karaa webiga. Inta gudubtiin nimankan oo Beer Xaana jooga, Beer Xaana aanan dhihin, Luuq Jeelow jooga oo 100-ka nin ka yar, oo maalinba meel inkaga soo dusaya, oo maalinba meel inka soo aadaya, oo dadka shacabka inka afduubanaya, u qalab qaata. Dee nimanka waa iska dhicin taqaanaane, haddii kale wiilashiina godka galay tacab khasaaray noqonayaan. Caawa anugu warkaa idiin wada Xawaadlo waa kaas. Wiilashii godka inka galay oo tirada badnaa, oo aan Ceel Qooxle wiilashii godka ku galay, oo Yasooman ku galay, oo meeshaan la yidhaha Maxaas ku galay, oo inta tuulaa oo ku dagaashan ku galay, wallaahi tacab khasaaray noqonayaan haddii maalinba 10 laynka afduubto. Wallaahi soo booda, dagaalkii waa inka fogaaday, wuxuu aaday halkaasii Galgaduudu aaday. Nimanka si loola dagaalo waa taqaanin. Webiga gooya, qofna ha ka warsanina, ku dhufta. Maxaad ka warsanaysiin? Ma diyaaradaa baryi jirteen? Mase qolaa idiin duqayn jirtay? Nimanka life to life aa iskula dagaali jirteen, baabahana laga dhigi jireen. Istaraatiiji ciidanaan ku soconnayo, waxaas iska daaye. Tacab khasaara wixiina yiso noqon. Galabtadaana u dambaysa waxaa maqlaya dad shacabay afduubteen. Maalindhood waxaa maqlayay meeshii suuqii markii laga yimid meeshaa la yidhaahdo Halgan oo Jimcaha la isugu tegi jiray, 20 qofay afduubteen. Maalin kasta ma afduubaa soconaya? Marka ma webiga ma la daynaa? Luuq Jeelow 10, 200 nin wax ka yaraa jooga oo idin dhibayo, marna Buulo Barde aada, marna Jalalaqsi aada, marna xaggaan soo aada, Beerxaana soo aada, oo hadba maalin u socdo duurka maraya. Aawo macawisleydii la lugayn jirtay oo nimanka meel kasta ugu tegi jirtay? Waryaa Cali Jeytow, biladahan iyo waxa lagugu siraayo, nin raga waa taa, dagaalka hogaaminka ninka ugu hogaaminta fiican oo 2022-ka waa taa, laakiin biladaha iyo waxa lagu yeeryeerid lagu yeerayo siyaasadaa ku jirta ha yeelin, ha yeelin. Tuutahaagii gasho, nimanka webiga kala bax, biladaada meel dhigo, Geesinimo iyo waxaas markii dagaalka aa soo dhammaysay, waxaagoo dhanba waa adaa iska leh, annakaa kuu markhaati furayna. Keligaana biladda keligaa malihida, rag badanaa kula leh, Xaadoolaa kula leh, waxaa kula lehoo kale ninkaan la yidhahda iisheeg Yuusuf Kabaalle, waxaa kula leh ninkaan la yidhaahda iisheeg, rag boqolaalaha kula leh oo xisaab lahayn, oo rag badanoo nimanka hor istaagan oo hor taagana aa kula leh, keligaana ma lihid. Waxaa weeye marka hadba meel inta lagaaga yara dagaalka yaa lagugu baajine. Dagaalka nimankan tabar ma hayaan, wayna jabeen. Webiga inta ka tillaabtid nimanka la xisaabtan. Cali Jeytow, sidii aa ula xisaabtami jirta ula xisaabtan, haddii kale tacab khasaaro noqonaa dagaalkii Xawaadle ay soo galeen oo dhowrka boqoloo wiil ku dhimatay caawa. Taasaan Xawaadle leeyahay. Ma raba maalin kasta inay dhegahii ku soo dhacaan kooxa la afduubta. Soo dhowaada qaybta labaad oo kale. Waxaad maqasheen xalay dagaal inuu dhacay, nimankii ayakaa dhexdooda ay ebris ku noqdeen oo ay ku dagaalameen meeshaan la yidhaahdo meel Xarar Dheere u dhow, meeshaan la yidhahdo Mudugna u dhow, oo la yidhaahdo maxay ahayd, Miron, ay isku dagaaleen iyo hebel af adigu magac saasay leedahay. Saakana waxay isku dagaaleen Caliyaalo meel la yidhaahdo oo Xarar Dheere u muuqata. Nin baa fakaday oo yidhi: "Anigu dowladdan isku dhiibayaa intaan mihigaankan soo gaarin, intaan dhibaatadan soo gaarin." Nin baa ciidan la fakaday, gruub kalea ka daba tegey. Awalna way ka shakisanaayeen, rag baa laga daba diray, xabad baa dhacday. Meydka iyo dhaawaca meel kastuu yaallaa caawa Xarardheere. Qofkii qof ka yaqaana ha waco. Isbitaallo fiicanna nimanku ma haystaan. Waxaa kaloo usii dheeryahaa li nimankan, qofkii lug ka jaba iyo qofkii gacan ka jaba way israaciyaan, rag israaciya oo u dhammaystirayba leeyihiinba oo dilay leeyihiin. Adeero nimanka lays arkay in dhaawaci la laynayo, adeero nimanka arkay dhaawaci in la laynayo oo weli raba inay ugus u dagaalamaan, yay ku abtirsadaan? Ilma adeerayaalo, taasaan garan waaye. Yay ku abtirsadaan? Niman Abgaalo isu soo dhiibaa la warsada. Bal warramaa la yidhi. Unaka waa niyad jabna, waxaan ku niyad jabna mugii rag nin luka jaba, bowda ka jaba ama gacan ka jabo, hortaadaa lagu mayd garaaca, mugaasaa ninkii oo qaylya ayaa madaxa laga tooga. Haye, intee sanaa ku jirta? Dhowr sanaan ku jira, laakiin raggaas dhaawaca la mayd garaacaan u adkaysan waaye, minaan dhaawaca la daaweynan iyaa loo dagaalama. Soo dhawaadaa le marka dadkaaga iyo dowladdaada iyo deegaankaagaa timide. Hadda mar dambe isbedele. Anigu waa lee qalda, mugii horaa lee qalda, dhowr sanaan ku jira, haddana mug dambana sii raaci maadaasi ku haya. Dhulkaana ma kala aqaan, dudublayo waxbaa lagu sheegaayoo degan iyo murursadayo, anigu meel loogu cararayo, meel la sii aada mahaas ma kala aqaan, mahaygaan jooga. Raggii kasoo fakadaan sheekadaas kaaga hayaa caawa oo Abgaal oo markhaati furay oo dhaawicii oo la meyd garaacaya indhahooda ku arkay. Waxaa marka la yaabana ninka inta la dhaawaco, ninka u jeeda dhaawac in la meyd garaacayo, ninka u jeeda inay xataa xabad, ninkii jaba keliya, ninkii jaba meeshuu raba ha ka jabo oo aan kici karin, xabaday ku dhufanayaan, say duugayaan, hal meelhayna ku shubaayaan, hal meelhay ku shubaayaan. Nimankaas arxanka daran oo saas yeelaya, niman yahu nimanka la jooga oo rajada ka qaba aan ilaa hadda garan la'ah. War hoy ugusee, caawa waa in la hadlaa. Ugusoy, caawa waa in la hadlaa. Xasan Sheekh Maxamuud go'aanu inka qaata, go'aan ayuu inka qaata inuu idin laayo oo uu waddanka inka qabto oo ummadda Soomaaliyeed inka xoreeyo ayuu go'aan ku qaata. Fursadaad weli haysatiin, jaanisaa haysatiin, ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo dhan iyo qarashaa inku socda oo idin daba socda, adduunya oo dhanaa la inku bixinayaa, diyaaradaha idin dulduulaya, geed iyo buur meeshaa geshiin waata inku laysay, meel aa uga gaban kartiin, god kastaa qodateen, meel kasta waa laynkugu soo gala si aa u badbaadiin. Adeerow, qabiil kama tegaysay, qabiilkaaga meeshuu jiro oo u badan yahay isku soo dhiib. Saraakiishaadii 50 adinkoo a markaa soo goosateen saa isku dhiibi lahaydaan caawa idiin sheegaa. Nin soo dirsada, nin gacmaha kor ha u taago markuu meesha ciidan ka yimaado. Hal nin soo dirsada, gacmaha kor ha u taago. Raggaasaa ila socda, halkaasayna ku jiraa. Waxaa loo dirayaa rag tababaran oo yaqaana khayaanada ugus, rag tababaran oo yaqaana waxay ugus inay run sheegaysa, inay been sheegayso, yaqaana xeeladahaasoo dhan, yaqaana qaabkii loo qaban lahaa hadday dagaal diyaar u yihiin, raggii la dagaalami lahaa, rag bareer aha loo dirayaa, waana la soo wadayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, soo dhawaadaa lagu leeyahay. Markaas dowladda waxay go'aansanaysaa horta inta laydin soo dhiibtiin laydin layn maayo, oo miina arag nin ugu soo isu soo dhiibo la dilaayo, weli miina arag. Laakiin dowladdu waxay idiin samayn doontaa, dadka waa laydinka duwi doonaa, maadaama aad fidnaysan tihiin oo aad dakanooyin badan qabtiin, meel baa laydinku xarayn doonaa, waa laydinsoo dhaqi doonaa. Markii laydinsoo dhaqana oo aad nadiif noqotiin, Waa laydin waraysan doonaa, rag saraakiile oo xeeladaysan ayaa laydiin diri doonaa. Laakiin anigu ree hebelaan ah, ree hebelkeygiyaan u tagaa, wallaahi layska yeelin oo bilaahi qabiil aad tahaba layska yeeli maayo. Wallaahi nin dakanaysan oo dhaqan dilay, nin dakanaysan oo gabdhihii dilay, nin dakanaysan oo dadka madaxooda ceelasha ku guri jiray, nin dakanaysan oo dadka hal meel ku diigi jiray, nin dakanaysan oo nabadoonnada dili jiray, intuu iska soo dhex dhiibo dadka haddana sii fidnayn maayo oo qabiilkii isku dilin maayo. Waa lagu wadaa, Xasan Shiiqaa laguu geynaa, meel weyn uu kuu sameeyey oo dadka kale weliba xukuman lagugu dhexiri maaho. Dadka xukuman waa dembiilayaal, si beersonaale dembiga u galeen, laakiin adigu Soomaaliya oo dhana dembi ka gasha, meel gooniyaa laguu samaynaa, xeraa laydiin oodaa weynan badan. Raggii isa soo dhiiba haddaa guutooyin tihiin, meeshaasaa la isugu kingeynaa, waa laydin waardiyeynaa. Markaad meeshaas ku jirtiin kabacdi, rag saraakiilah oo baaritaanka yaqaana argagixisada caalamiga ayaa laydiin diraa. Ninkii nadiif soo noqda oo waraysigiisa laga fahmana waa shaqaa la siinayaa, dowladdaa lagu dhex daynayaa. Ninkii sidiisa ku taaganna ama ninkii shakiyo badan soo dhex galaanna dowladdaa go'aan ka gaaraysa. Anuu taas kama ballan qaadi kara, laakiin waxay kaga ron tahay xabadda wejiga kaaga dhacaysa, Bayrakdaarta ku kor taagan, xil guntadoo islaan ari la joogata ay usoo sheegaysa leeda meeshaasay ku jiraan, ama nin taleefon haysta uu leeyahay bartaasay ku jiraan ciidankii u sheeg, ama uu leeyahay iyakoo habqanay dhaafeenoo sakaraada halkaanay mareen, ama uu leeyahay dhaawacoodii iyo meydkoodii way madgaraaceen halkaanay joogaan. Intaas waxaa kaaga fiican inaa isa soo dhiibto. Welcome, welcome, soo dhowaad. Ragga dagaalamaya marka oo ka dagaalamaya Xarardheere agtiisa, horta gurmad dowladda ka yimid heli maayaan, haddaan u sheegayaa, ma helayaan. Laakiin hadday awood leeyihiin inta soo dhaqaaqaan meesha ayaku laba guruubay ugu dagaalayaana maqla, annakaa meesha haysanayna iyo annakaa haysanayna, isdhiibitaanba ma jiraaba hadda la iisoo sheegaaba, annakaa meesha ka talina iyo annakaa meesha ka talina aba qartabli ku yiriba. Sida xaqiiqdiya dhiibitaanba ma jiro, oo nin dhiibitaan raba oo intaasoo ciidana watoo dagaalami karaba intuu soo dhaqaaqo ciidanka isku soo dhiibi lahaa, sharafuuna ku yeelan lahaa. Dhiibitaan ma jiro. Dagaalkii Galmudug 5 maalmood ka yar hadduu ku bilaabmi maayo, been baan idiin sheegay, beenlow baan ahay aniga, xil guntadaa mar dambaan ahay warsanina. Galmudug dagaalka way qaadaysaa. Axmed Qurux caawi, Axmed Qoorqoor caawa Xamaru joogaa, saadkiisii iyo wixiisii oo dhan waa u jamaran yihiin. Dagaalkuna xabadduna waa dhacaysaa, anaa ku iri way dhacaysaa, anaa ku iri way dhacaysaa. Waa la soo wareejiyey raggii Maraykanka ahaa, waa la soo wareejiyey ciidamadii miina baarista ahaa, waa la soo wareejiyey. Waxaasoo dhan Gaalkacyaa saldhig looga soo dhigay, olready waa joogaan. Laakiin waxaa la rabaa dhaqaaq iyo amar keliya la rabaa. Diyaaradihii aan idiin sheegaya Bayraqdaarta oo la baryi jiray, diyaarada ka bedelanaa la helaa. Anigu idiin sheegi maayo waddankay ka yimaadaan, anigu idiin sheegi maayo meesha laga soo ninkana siiyey, anigu idiin sheegi maayo qolada iskale goonida u leh. 9 diyaaradood oo wiilal Soomaaliya wadaana carrada duqaynaysa. Abgaal Cusmaan markii la duqaynayay oo meelahooda la duqaynayo, wiil jufada meeshaas degan wiil ku jufaha duqaynayaba, sida la iisoo sheegaba. Markii meel walbaba la duqaynayo wiilaaba dul istaagayaba. Ree hebelkayga soo maahan, raw gow gow, wiilashaas Soomaaliya wadaba, dakana kale iyo cid kaleana duqaysiyo waxaasi maba jirtaba. Waana hawl qarsoon, ka hor dhici maayo, waa hawl milatari weeye. Diyaaraddii iyada ahayd daqiiqad waa kula joogtaa, meel walbana waa kula joogtaa. Ogusna waa diyaaradda godadka ugu gashay oo eberta ka dhigtay. Waa guulaysanay, Ilaahayna waana guuleeyey. Qodobka kaloo ugu weyn oon idiin hayo, dad shacaba oon isku xirannahay oo aan ku kalsoonahay ayaa waxay ii sheegeen in shir ka dhacay xalay meeshaa la yidhaha Jilib. Waxaa shiray ninkii Axmed Diiriye ahaa iyo waxaa shiray ninkii ahaa ii sheegeen Mahadkarataay. Markay shireen wuxuu yidhi ninkii Mahadkarataaya ahaa, waana looga guulaysta Shabeelladii Dhexe iyo waxaana looga guulaystay Galgaduud iyo Hiiraan, laba gobolaana nooga guulaystay. Labadan gobol oo kaleaan ku dagaalamaynaa oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ee soo wareeji xilka, soo wareeji xilka, waa adiga guuldarradu waxay ku dhacdeen. Markaasuu yidhi, ma hurudaa mase waa jiiftaa Mahadkarataayow? Maya, anoo soo jeedaan kula hadlayaa, xilka wareeji. Aaqir waa lays afdhaafa, laangaab yahow laangaab ku dhalay iyo doofaar yahow doofaar ku dhalay iyo anigaa ku dilaya aniga ku dila. Labadoodii marka inay isku bilaabaan iyo inay kala guuraan oo kala fogaadaan oo meeshaas laba garab oo kale ka dilaacdo wax ka dhexeeya male. Qof kalena weydiin maysid. Aniga xil guntadaa caawa waxaa ii markhaati furi kara dadka Jilib jooga, caawa ii markhaati furi kara oo xogtaas ka warqaba.
Ay markhaati furi kara. Laba garabay noqonayaan ama waa kala guurayaan oo waa kala tegayaan. Meeshaas fursad waxay uga soo baxeen abtiga Axmed Madoobe. Jilib sii aadaan leeyahay, wax iska kaa dhicin kara ma jiraan. Haddii khilaafkaas aad maqashid oo nimanku kala guuraan ama ay isku dhuftaan, ha lagu dhufto bartaas sii aadaan leeyahay. Abtiga Axmed Madoobaa fursad ka helay. Qaybta labaad waxaa jira, taas waa ka daynaya, waa ka daynaya, fidnay dhalinaysaa taas haddaan sheego, waa ka daynaya. Saakana mara iga soo fakata, ma sheegaya taas. Ciidanka Soomaaliyeed oo sharafta leh, ciidanka Soomaaliyeed oo noo xoreeyey dhulkii maaragtay nimanka cadowgaa naga duldeganaayeen, waa u mahad celinayaa. Waxaan ogsoonahay inay qabiil walba ka kooban yihiin ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonahay inay cid walba ku jirta ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonahay isku si inay ugu dhimanayaan oo isku mid ay yihiin. Aad iyo aad 100% waa idiin mahad celinayaa. Dhulka aad xoreynaysiin dad baa ku abtirsada, laakiin ciidan Soomaaliyeed kitaabaad u marteen dalkiinna iyo diintiinna iyo maaragtay iyo inaad wixiinoo dhanba dufaacanaysiin, dastuurkiinna iyo wax walba aad dufaacanaysiin. Waan kaga mahad celinayaa. Sharaf iyo cisi ayaad agtanada ka leedihiin. Anigu rag badanaa ay qunjoqunjaynaya oo dhahaya Laasacaanood ka hadal, rag badanaa ay dhahaya waxaa ka hadashaa meeshaan la yidhahdo Somaliland. Waxaasoo dhan anigu shaqo kuma lehi. Anigu hadda markii si loo dhiga nin Somalilander ahana, xaqiiqda markii laga hadlo, Dhulbahantuhu qaar waa Somalilander, qaarna waa Puntlander. Anigu Somalilander aan ahay. Kursi aan waxaan ku leeyahay Ari Caddeeye, kursi aan leeyahay aa ku jira baarlamaanka Somaliland, Ari Caddeeyuna ka soo gala. Xaqiiqda runtaa markii laga hadlo weyde, guddoomiye ku-xigeenka Laasacaanood waa aniga ah. Guddoomiye ku-xigeenka Ari Caddeeyu ka soo gala. Farahaas shaqo kuma lihi, farahaas ma dadkaygii Ari Caddeeyo deganaa ma aflagaadeyn karo, laakiin hadalkan soo gudbinayo oo xaqa ayaa wuxuu yahay oo aan cidna kala gabanayn oo Ilaahay aan uga cabsanayo. Puntland aana dhihina, ii sheeg meeshaan la yidhaha Dhulbahanta abtiyaashay bartay yaallaan waxaa dhigay siyaasiyiintoodaa dhigay. Qaarna waxay u shaqo tageen Puntland, qaarna waxay u shaqo tageen Somaliland. Meelna waa ku wada ekaan waayeen, magacay leeyihiinna waa samaysan waayeen. Ayakaana labada dhinac ka dheela, xabadda ku dhacaysana maanta ayaka sababtooday ku timid. Waan ka xumahay dadka shacabkaa wax gaareen, waan ka xumahay dhibaatada meeshaas ka dhacaysa, waan ka damqanayaa waxa meeshaas ka dhacay oo birimageydada ah oo islaamaha ooyaya, carruurta ooyaya, waan ka damqanayaa. Sharafna maahan, waa sharaf ka dhac. Waxaan dhihi lahaa aniga Puntland yayse dagaalka soofayn, yayse dagaalka sii hurin, Somalilandna dagaalka yayse sii hurin. Xal walaalnimo iyo ina adeerow iyo ehelnimaha lagu dhammeeyaan dhihi lahaa aniga, ee aan dadka aan la isku dhufan. Haddii qabiil iyo waawaray iyo habarkacsi iyo yaa ree hebelhay ay wax ku noqonayaan, dad 30 sanaan wax ku soo noqon lahayn, 30 years aan wax ku soo noqon lahayn. Yaa Daaroodahay, yaa Isaaqahay, yaa Dirahay, caawa hadday bilaabatana 30 sanoo kalean gelaynaa. Anigu waxaan dhihi lahaa meeshaas wixii dhintay oo Ilaahay u qoray waa dhinteen, ha la xalliyo. Wax kasta xalaa laga gaaraa adduunka, ha la xalliyo. Dowladda Soomaaliya arrintaas ha farageliso, dadka shacabka dhiiggooda ha la joojiyo. Somalilandna awood dambe yayse adeegsan, ceeb yayse inku noqon, buug madow yayse inku noqon. Dadka shacabkaana ha loo turo. Qof dhagax wata adduunka laguma rida xabad, ceeb wey, laguma rida xabad. Qof bannaan baxayana xabad laguma rido. Waataad ogeydeenoo Farmaajo ku ceeboobay, waataad ogeydeenoo dowladdii dhammeedoo Farmaajo ay ku baaba'day, maaragta dad shacab oo xabad lala dhacayo oo bannaanbaxayo oo afkaartooda soo bandhiganayo. Waxaad iigu imaanaysaa xaqiiqda aniga xil guntadaa, waxaad iigu imaanaysaa runta, waxaad iigu imaanaysaa xaqa, waxaad iigu imaanaysaa updateka ugu dambeeya Soomaaliya. Saaxiibkay Balwaan waxaan u sheegayaa caawa, asagoo Somaliland iyo u kala hilinayaan arkay iyo baashaan la yirahdo iyo meeshaan la yiraahdo iyo meeshaan la yirahdo Laasacaanood oo iyo Dhulbahanta iyo Somaliland. War nimanka Somalilandna la isku wada yidhaahdaa, qaybna Puntlandna la yidhahda. Dhulbahanta abtiyaashay, anaa kaaga aqoon badan, laba siyaasiyiintoodaana meesha dhigtay. Walaalow, ha qaldamin, Somalilandna ha ka qaldamin, nimankaan la yidhaahdana ii sheeg Dhulbahantana ha ka qaldamin. Wax adiga keligaa aad ku noqon doontidna ha ka hadlin. Maanta hadalkaaga waxa kusoo darta Balwaanow, aniga Puntland laygama tarxiilo, Cabdiqaadir Boosaa maanta laga soo tarxiila, taas ku weyna qaado. Cabdulqaadir Boos ayaa Gaalkacyo dhinaca shisho Puntland laga soo tarxiila maanta. Anaa kuu sheegayo, weliba lagu caayay oo qabiilkiisa la caayay iyo jufadiisa la caayay. Taasaan kuu sheegayaa maanta aniga. Waa lagaa tarxiilayaa maahane, waxaa taa lagu tusayaa. Aad iyo aad nin walbaba Jufadiisa ha ku cibaadaysto, nin walbaba qabiilkiisa ha ku cibaadaysto. Soomaali intay ilbaxayso, nin walbaba jufadiisa ha ku cibaadaystaan leeyahay. Anigu waa xil guntada oo aan gabanayn oo wixiisa ku cibaadaysanaya. Dadkiisa Hawiye la yidhaahdo waa ku cibaadaysanaya. Aniga la gaban maayo, anoo saas u fooranan, wallaahana kuu sheegayna, anoo indhahayga shanta yihiin oo saas kuu soo fiirinayo, aan xishoonayn aan kuu sheegayaa. Ilaahay igu ogyahay, waa ku cibaadaysanayaa, runtaan u sheegayaa. Sababtoo aniga waxaa i kiciyey oo cirkaasii geliyey oo iga caraysiiyey oo iga xanaajiyey 1000 qof, 5000 oo qof cid ay ka dhimato male. Saan u ooyeynay oo u ooyeynay oo u ooyeynay, oohinta inta naga dhimaatay aan qalbiga ka oynaa, ayadoo naloo jeedin aan qalbiga ka oynaa, halkaas qalbigaan ka oynaa. Haddaan idiin sheegaya, 5000-aa naga dhimata, 500-aa iga dhimata, 2000-aa iga dhimata, 3000-aa iga dhimata. Waa ku cibaadaysanaya aniga jufadayda iyo qabiilkayga waa ku cibaadaysanayaa. Inta Soomaaliya ilbaxnimo gaarayso, inta xaasidnimada dhammaanayso, inta ree hebel dhammaanayso, inta nimanka oo siyaasiyiinta waaweyn ay daynayaan qabiilka, waa ku cibaadaysanayaa. Halkaanaan la soo fadhiisanayaa. Keligay hadday ceeb tahay, qabiilku hadduu ceeb yahay, anigu keligay ma ceebaysno. Waxaa ceebaysan ninka maamul goboleedka madaxweynaha u ah, waxaa ceebaysan qolo walbaa ceebaysan. Ha, aad iyo aad waa xil guntadoo xaqiiqda ugu imaanaysa. Caawa dood idima hayo, warkaan idiin hayay oo sharafta lahaa intaasaan kugu soo koobayaa. Waan idin jeclahay aad iyo aad. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.